Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamal Daariga, finalka maanta Chelsea iyo Manchester City. Cityna ceeb ayay ku dhacaysaa haddii laga qaado koobka, Chelsea-na ceeb weyn bay ku dhacaysaa. Wax walba ku saabsan labada dhinac ee finalka maanta isku hay baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa Mbappe iyo ku biiridda Arsenal, hadda waad yaabaysaa. Waxaanu eegi doonaa Messi oo aad og tahay inuu yahay ninka banooniga wax kasta ka sameeyey, isaga iyo Ronaldo. Haddana waxaa jira rikoor aad la yaabayso Messi inaanu weli samayn, weligiin isagoon samayn uu ka bixi doono banooniga u badan tahay, iyo akhbaaraad kale ku saabsan World Cup iyo guud ahaan ciyaaru baan eegi doonaa. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal ku jiray, share-tii like-tan iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waadi salaam sadama qaarkii baan eegi doonaa saaxiibayaal. Kuley caawa magaalkan soo aaday, nin asxaabta ka mid baan la kulmayay, marka oray baan yaa usoo qalab qaatay. Nin jibaal u yaala baan ahay, nin jibaal u yaala ma aad deganaan karo. Marka waxaan iri barnaamijkan hore usoo duubo. Liverpool baa ciyaaraysay, waan arkay, laakiin nimanka waxaan arkay caawa Liverpool iyagoo la garaacayba 4 gool iyo 2 gool algeeyay. War adduunyada naf ma lahan, xitaa nimanka Van Dijk baa xitaa labada u keenay, 4 gool ayaa looga badiyey. Mar walahi nimankaas waxaan isla nimanka waa loo cumamada doonaa Liverpool caawa. Rag baa la kala nasiisan doonaa oo Aston Villa nasiisan doontaa maadaama Arbacada final ciyaarayso. Maba ore kuwaan shubsana, 4 gool Liverpool la geeyay, caawana booskooda Champions League xaqiijisteen. Marka ugu yaraan baar haddii booska Champions League xaqiijisteen, isbuuca dambe kolba Unai Emery waa ka bootin karaa Man City haddii isbuuca dambe horyaalka Premier League uu gaaro. Taas waxay ka dhigan doontaa haddii City ay ka badiso Bournemouth, Arsenal ay ka badiso kooxda kubadda cagta Burnley, labada kulanba ugu dambeeya horyaalka isbuuca dambe la ciyaari doono lagu soo afjari doono, waxay iska noqon doonaan laba kulan laba kooxood bilaa sabab u ciyaaraya. Horta Crystal Palace final aba sugayaba, taas waa spaceka xataa ay haystaan Aston Villa ma haysan doonaan. Taas waxay ku khasbanaan doontaa in ciyaartoy kala dhigtaan. Aston Villa qudheedu hadday iska dadka dhidhibaynin oo fawdo iyo balaayo dhib hadday meesha la imaanaynin, waxa weeye ayaga xataa booskooda Champions League waa xaqiijisteen. Marka inay caawa Aston Villa xaqiijisatay booskeeda Champions League oo runtii maxaa la yidhahday Palace-na ay booska oo iyana ay yacni Europe macnaha yani final ay cayaari doonto, waxay ka dhigan tahay isbuuca dambe ciyaaro oo final ah maba jiraanba. Labada kooxood ee ciyaarayaba kooxo bilaa meel u socod aanu jirin bay la ciyaarayaan. Marka caawa Liverpool waa hore, Liverpool masaakiin bay noqotay ka war yahu qulsanaayeen tartanka Europa League oo ay isbuuca Arbacada ciyaari doonaan. Laakiin maanta ayaa war uu ka jiraa Ingiriiska oo la hadalhaya finalka u dhexeeya Man City iyo Chelsea. Labaduba kii koobka laga qaado waa ku ceeboobayaa. Marka Wembley bay ku kulmayaan, xataa halkaas Haaland xitaa maanta marada kaga dhacaysa hadduu badin gool dhalin waayo. Inkastoo Chelsea ay ku dhiban tahay qudheeda inay Man City ka badiyaan cayaarba ay la ciyaarayaan tan iyo sanadii 2021-gii, markaas ay ku garaaceen finalka Champions League. City waxay noqotay historic kooxdii ugu horeysay taariikhda la arkayo afar final oo FA Cup isku xiga inay gaaraan. Waa kooxdii ugu horeysay weli taariikhda laga arko kubadda cagta Ingiriiska ee gaaraysa weeyaan afar final oo isku xiga oo FA Cup. Laakiin City final togagooda wax ma tarayaano, maxaa yeelay baryahanba koobka waa laga qaadayay. Inkastoo ay garaaceen 2023dii finalkii ee FA Cup-ka United, laakiin labadii final ugu dambeeyey waa la garaacay. Midna waxaa garaacday United, midna waxaa garaacday Crystal Palace. Ceeb caleeg ayuu gelayaa Pep Guardiola, xitaa hadduu Man City sanadkan wixii ka dambeeya ka dhuumanaya ama uu ka tegaya ama uu ka ordayaba, haddii caawana laga qaado, galabta laga qaado finalka Sabti galabta 5 galab baa la ciyaaraya. Maxaa yeelay Pep Guardiola iyo kooxdiisu waxay noqon doonaan kooxdii labaad ever taariikhda ee saddex FA Cup final isku xiga laga qaado. Haddii Chelsea ay maalinta madax adeegto ay tiraahdo, "War anigu haddaan maalin caag ahay oon caag ahay oon caag ahay, maalin baan soo jeesanaya oon ku garaacaya qofka kii uu noqdaba." Buran waa iska sida ka qofka haddii maalmo la garaaco, la garaaco, la garaaco, maalin buu soo baxayaa, moogtahay. Marka haddii City laga qaado koobkan, waxay noqonaysaa kooxdii labaad ee taariikhda saddex FA Cup isku xiga finalkiisa laga qaada bay noqonayaan. Marka ceeb caliig bay ku noqon doontaa Man City. Chelsea qudhoodu xusuuso xunxun bay ku leeyihiin gebi ahaanba tartankan oo FA Cup-ka. 2020kii waxaa ka qaaday Arsenal, 2021 waxaa ka qaaday Leicester, Liverpool ayaa ka qaaday 2022 penaltiyo. Sideeda dhinaca kalena Carabao Cup-kana.
Waa laga qaaday sanadii ugu dambeeyey. Chelsea finaalada way ku xumeed sanadii ugu dambeeyey. Man City baa ka qaaday 2019-kii, Liverpool baa ka qaaday 2022-dii, sidoo kale Liverpool baa ka qaaday 2024. So Chelsea way ku daashay inay ku guulaystaan koob yarowga ama koobka laga dhigo gudaha Ingiriiska. Koobka laga dhigo gudaha Ingiriiska waxaa la yidhahdaa League Cup, Carabao Cup, Community Shield, wax nooca. Marka Chelsea guuldaro xanuuna oo koobabka ayaa soo gaarayay sanadii ugu dambeeyey, walaa FA Cup walaa Carabao Cup ayaa soo gaarayay. Inkastoo Chelsea laakiin ay ku xariif tahay finalada Yurubka, koobabka Yurub way ku guulaystaan. 2009-kii waxay ku guulaysteen Yurub League ayay ku guulaysteen. 2021 waxay ku guulaysteen Champions League, xataa waxay ku guulaysteen Conference League iyo Club World Cup ay ku guulaysteen 2025. Marka Chelsea koobabka dibadda ka Ingiriiska ku fiican yihiin mooyaane, ayaantan Chelsea waa macaatay. Final, final, final ubaa sagaashka laga qaadayaayo oo koobka gudaha Ingiriiska laga dhigo. Midda kale muhiimadda ay tahay, finaalada Chelsea ay ku guuleysatay waxaa ka mid ah Yurub ay ku fiican yihiin. Waxay ka qaadeen mid 2021 Champions League finalkiisa City bay ka qaadeen. Havertz baana maalinta gool ka dhaliyay, waana markii ugu dambeysay oo la arkayo bay ahayd Chelsea inay ka badiso Manchester City. 13-kii ciyaar ugu dambeeyay labadan koox ay ciyaareen, City ayaa badisay 10 jeer, saddexna bareejaa la galay. Macnaha Chelsea waxay tahay maanta inay iska soo afjarto inkaarta koob la'aanta ka haysata ee Ingiriiska ciyaaraha laga ciyaaro koobka laga dhigo, iyo sidoo kale inay iska soo afjarto Man City oo ay ka badin la'yihiin tan iyo sanadii 2021. Ya midda kale, Haaland oo ah nin waaweynka ah oo runtii cimaamadiisa aan la haysan karin, rikoораad badan sameeyey, goolal badan dhaliyey, koobab ku guulaystay, ayaa weli wuxuu awoodi la'yahay inuu Wembley gool ku dhaliyo. Sideed ciyaarood uu ku ciyaaray, 601 daqiiqo, 11 shoot uu sameeyey, wax gool halkaas kuma dhalin. Marka Haaland wuxuu Wembley ku noqday garoonka ugu yaraan laba jeer wax ka badan uu ku ciyaaray, xitaa uusan marna gool ku dhalin. Intaa waxaa ku sii dheer, Haaland weligii xataa final Man City gool uguma dhalin, isagoo koob badan la qaaday. Ninka dhan ee saaxiibul goolka ee goolasha badan dhaliya, haddana final weligiis Man City gool uguma dhalin, hashacna kuma dhihin. Goolkiis ugu dambeeyey ee final uu gool ka dhaliyay waxay 2021, markaasna wuxuu u ciyaarayay Borussia Dortmund buu u ciyaarayo, Jarmal buu ka ciyaarayay. Marka waa dhif iyo naadir ninka jawaanka dhalinaya fardhinaya ayaan weli Man City final gool ugu dhalin, yaan weli Wembley gool ka dhalin. Marka labada kooxoodba waxay ku soo gaareen halkan finalka. Chelsea waxay soo garaacday Charlton 5, Hull bay afar ku dhufatay, Wrexham ay afar ku dhufatay, Vale bay toddoba ku dhufatay, Leeds bay hal ku dhufatay. Cityna waxay halkan ku soo gaartay Exeter ay 10 ku dhufatay, Salford ay laba ku dhufatay, Newcastle ay saddex ay ku dhufatay, Liverpool ay afar ku dhufatay, Southampton oo ay laba ku dhufteen. Marka 21 gool bay soo dhaliyeen labaduba, saddex goolna waa laga soo dhaliyo. Marka Chelsea haddii koobkan laga qaadana, waxaa kusii soconaya koobabka laga qaadayo ee laga dhigo finalada Ingiriiska ayaa ku soconaya inkaarteeda. Haddii City koobkan laga qaadana, waxay noqonayaan kooxdii labaad ee taariikhda saddex final isku xigta FA Cup laga qaada bay noqon doontaa. Hadduu Haaland dhalay waayo, still waxaa ku socon doonta Wembley inkaarteeda iyo inuu final weli Man City gool ugu dhalin baa ku socon doonto. Marka taas waa taa. Marka labada kooxood ee ciyaarayaba ugu yaraan horta waxaan arki doonaa nasiib wanaag mid koob qaadi doonta sanadkan, ila labadu mid baa qaadi doonee. Laakiin labadan ogow waa labada cuqubaysan. Lixdii FA Cup final ugu dambeeyey oo ay ciyaareen labadan, shan ka mida way khasaariyeen. Feri City Palace baa ciyaaray, City aa laga qaaday. City United baa ciyaaray, United City aa laga qaaday. Chelsea Liverpool baa ciyaaray, Chelsea aa laga qaaday. Chelsea Leicester aa ciyaaray, Chelsea aa laga qaaday. Chelsea Arsenal aa ciyaaray, Chelsea aa laga qaaday. Waa lixdii FA Cup ugu dambeeyey oo final shan ka mid labadana laga qaaday. Marka ugu yaraan waxaan arki doonaa labadii oo midkood uu koob ku guulaysan doono yaan arki doonaa runtiio. Marka waa taa FA Cup-yadii ugu dambeeyena, saddexdii FA Cup ugu dambeeyey Man City hal bay guulaysteen, labaa laga qaaday, Palace United baa ka qaaday. Chelsea-na saddexdii final ugu dambeeyey FA Cup mar Liverpool ka qaaday, mar Leicester ka qaaday, marna Arsenal baa ka qaaday. Oo marka labada koox way cuqwaysan yihiin ugu yaraan, laakiin mid baa cimaamada lagu tuuri doonaa. Dhinaca kale City gabdhahooda iyo raggooda ugu yaraan seasonka min laba league koob ay ku dhamaysan doonaan oo League Cup-ka FA Cup-ka ay qaadi doonaan. Laakiin ogaada, Chelsea wax kama dayrisa waa yacni Chelsea saana weli macnaha horta Chelsea ma ogtihiin waa kooxda wax walba ku guulaysta kubadda cagta, waa koobabka Ingiriiska dhibaa mooyaane. Fiiri hadda 2013-dii Chelsea waxay kusoo guulaystay Europa League. Sanad kadib markii ay Champions League ku guulaysteen, waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay ever ee labadaas koob isku haysata isla waqtigaa ayay noqdeen runtii. Fiiri, 19-kii May 2012-dii Champions League ku guuleysteen. 15-kii Mayna 2013-na haddana Europa League la haystay. War Chelsea ku dhahay, Chelsea ku dhahay khajaf soo qaad, waa wax ay ka darinaysa malaha. Tartanka u dir Chelsea waray ka keeneen. Waa sababta Chelsea u tahay kooxda ka qalin jebisay banooniga ee koob banooniga laga dhigay ku guuleystay. Waa waraa Champions League la qaaday 2002-dii, 13-dii Europa League loo diray, waa la soo qaaday. Daraad Conference League u dirin, waa soo qaaday. Waa kooxda keliya waxba ka qajaf xataa maka dayrinayso. Marka taas waa taa. Waana Chelsea ilaa hadda ugu cadcad yahay in tababar looga dhigo ninka la yidhaahdo Xabi Alonso. Liverpool waa looga digaya, waxaa leeyahay Liverpool ay waad ka shalay doontaa hadduu Alonso kaa fakto oo aad Slot isku halaysaa leeyahay. Runtii wararku waxay leeyihiin Gordon Arsenal baa qayb ka ah kooxaha doondoonaya. Saacad ugu dambeeyay tababaraha xataa Newcastle wuxuu qishay Gordon inuu kulkiis ugu dambeeyay u ciyaaray kooxdan, oo yacni uu kooxda ka baxayo si iska dhiman aan u ciyaari doonin. Inkastoo laakiin ninka cisbitaalle uu iska noqday, laakiin maalmuhu caafimaad qabo kooxaha waa kaa waa la aan ku ninkaasi ah garb waa soo jibinayaa. Gordon waxaa la sheegay, Fabrizio qoray, inuu Newcastle ka tagayo seasonkan markuu dhammaado February. Waxa weeyaan ilaa hadda ninkan arrintiisa ay soo socotay. Bayern Munich baa ninkan ilaa ay waqtigaas xiiseynaysay, garab kale sii rabaan kabar iyaga Olise iyo haystay Diaz. Ya kooxaha Premier League baa jira oo la tartamaya, laakiin Liverpool hadda weli tartankiisa ma soo gelin baa leeyahay. Laakiin Arsenal baa la sheegay inay ninkan qayb ka tahay tartankiisa ay Munich la tartamayaan. Marka ninkan uma ciyaarin xataa kooxda afartii ciyaar ugu dambeeyay. Macalinkan wuxuu yidhi haddana ma ciyaari doono. Marka waxay u muuqataa asoo yacni kooxda kulankii ugu dambeeyay sidaas buu ugu ciyaarayo. Xagaga dambe hadda uu ciyaaraad arki doonto World Cup kadib, waxaad arki doontaa isagoo koox kale u ciyaarayo. Waaniga lix gool Premier League dhaliyey, 10 goolna dhaliyey Champions League. Marka Gordon Arsenal iyo Munich meeshuu aado waan arki doonaa, laakiin waa serious, wuu tagaya, waa la isku raacay. Mbappé saa ugu dambeeyay wuxuu meesha ka saaray wararka sheegay inuu Madrid ka tagayo, inkastoo 70 milyan dad ah ay yidhahdeen Mbappe kooxda nooga tago. Saacad ugu dambeeyay lagu ooriyey, xaaladdu meel xun ay marayso, zero koob seasonkan la baxay. Mbappe mar waxa laga weydiiyey xalay markuu ku kacsanaa Arbeloa dhahay ninkaas weerarka afraad kooxda ka tahay, El Clasico ii diiday, waa caafimaad qabay uu yiri, uu eedeeyey. Saacad ugu dambe wuxuu yiri mar waxa laga weydiiyey su'aal ah, waar suurtagal miyaa xaaladda Madrid ka taagan darteed inaad isaga tegi doonto? Waa yiri aan Madrid ugu tagayaa, waran ma socdo yiri, micnaa meeshan waa laygu dili karaa yiri, micnaa ilaa ninka ceeb ay ku noqonaysaa hadduu meeshan ka orda. Hadda waxaan arkayay legend oo Faransiis ah Arsenal, Emmanuel Petit, wuxuu lahaa hadday Arsenal Champions League ku guuleysato xitaa Mbappe way soo jiidan karaan. Iska daa Mbappe si sakane, Arsenal hadday Champions League qaado waxaa la aaminsan yahay ciyaaryahanada dunida dhan inay soo jiidanayso. Arsenal iyo Manchester looma soo kala ordi jirin waayadii hore, waxaana qof kasta is leeyahay war nimankan awood fiican ma laha, laakiin Arsenal markay Champions League ku guuleysato ciyaaryahanada dunida oo dhan bay soo jiidanayaan oo halkan imaanaya, ilaan kooxdu waa lugaheeda ku istaagtay ugu dambeyntii, oo koox hadda dhici doonta ma noqon doonta Arsenal, saan loo sii socon doontaa le waqti. Marka Arsenal ayuu kula taliyey Mbappe inay qaataan, Mbappe uusan diidi doonin Arsenal hadday Champions League soo qaadato ayuu qabaa. Marka maadaama problem uu ka jiro kooxda Madrid, ciyaaryahankii hore Arsenal Emmanuel Petit wuxuu qabaa Arsenal inay tahay kooxda yacni ku habboon Mbappe. Ya wuxuuna aaminsan yahay Champions League Arsenal uu ka caawin doono Mbappe iyo ciyaaryahanno badan inay soo jiitaan. Marka Arteta habku u ciyaarsiiyey kooxda Arsenal, Mbappe wuu ku habboon yahay wuu leeyahay, garabkiisa bidix ayuu ka soo duulayaa wuu leeyahay. Runtii Arsenal garbaha wuu ku liidataa, Mbappe wuxuu jecel yahay meesha inuu ka yimaado, ka soo shabaaliyo oo gool dhaliyo ayuu jecel yahay. Marka Petit wuxuu qabaa in horta uu aaminsan yahay Mbappe inuu Madrid joogi doono, laakiin hadduu lacag la baxayo Arsenal inay noqon karto koox soo jiidan karta Kylian. Balse wuxuu sheegay hadduu ka tago Madrid inuu ninkan noqon doono guuldarayste, asagoon koob u qaaday Madrid markii hore PSG ugu yimaado koob inuu halkan ku qaado, guuldarayste buu noqon doonaa buu leeyahay runtii. Marka Emmanuel wuxuu leeyahay haddii Arsenal markii ugu horreeyay Champions League sikan ay ku guulaysato, Mbappena waa soo jiidan karaan iyo ciyaaryahano kaloo badanoo taasu waa ta. Inkastoo Rooney uu aaminsan yahay Gyökeres sanadkan inuu qayb libaax luu ka qaatay Arsenal seasonkan in laba league koob u socoto, hadday ku guuleystaan Premier League iyo Champions League waxaa qayb libaax ka qaatay uu ku leeyahay Gyökeres. Yaa maadaama xoogaa weeryahan weyn uu yahay laga cabsanaya xataa ayaanu gool badan fardhin, ma xuma xataa seasonkan nin dhowr iyo 21 gool meelaha gaaray weeyaane. Waxaana kaa yaabinaya 10 sano ka hor maanta oo kale, habeenkan oo kale, Arteta ayaa macsalaamiyey kooxda Arsenal oo u ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey ciyaar ay la ciyaarayeen Aston Villa, Emirates baana lagu ciyaarayay, afar Arsenal ku adkaatay. 10 sano kadib habeenka soo socda Isniinta garoonka Emirates, Arsenal hadday ciyaartaas ku badiyaan oy Burnley ka badiyaan, waxay tallaab u qaadayaan ku guuleysiga horyaalka Premier League. Maxaa yeelay habeen ku xiga wax kastoo ka dhaco ciyaarta City bareejo way ku qaadaan oo City ay gasho, guuldar City ay gasho way ku qaadaan. Hadday City ay badisana isbuuca dambe u dhacaya, laakiin habeen dambe habeenka Isniinta homekooda ku ciyaarayaan kulankooda ugu dambeeya seasonka. Habeenkaas hadda tikidhadii waa la wada dhamaystay. Arsenal homekeeda kulanka ugu dambeeya ku ciyaaraysa Isniinta.
Oo ah kulan hadday badiyaan Arsenal ay ku qaadi doonto Premier League intuu isan usbuucan dhammaan, ima ay hal kulan u jirsan doonto isbuuca xiga. Marka kulanka gurigooda muhiim buu noqonayaa. 10 sano kahor kooxda ku macsalaamay isagoo oynaya, 10 sano kadibna isagoo tababaro ah ayuu u socdaa Premier League iyo Champions League inuu kooxda u qaado. Arteta ar adduunya waka. Marka weliba tikidhada waa la dhamaystayoo qayb yaro VIP ah soo hartay. Meeshii $100 lagu galayay, boqol iyo waxaa laga dhigay 50 meelaha baa laga dhigay oo waa la sii kordhiyey. Taageerayaasha xataa waxay yidhahdeen, dadka oo jeeb weynayaasha unbaa loo ogolaanaya kor aaw taageerayaasha xaqa ah, cadaaladda ah oo markasta soo taagan, ma lacagta maxaa loogu kordhinayaa meesha kor ha koraanay leeyihin taageerayaasha. Xilli isla sidoo kale ugu beegantahay Arsenal 2004-tii markay noqdeen kooxdii ugu horeysay iyo kooxda keliya taariikhda unbeaten ku qaaday Premier League. Yaa 26 heshiiskaas badiyeen, 12 bareejo, marna lagama badin. Marka 2004-tii toddobaadkan oo kale Arsenal unbeaten horyal ku qaaday, isbuucan ama ku xigaana horyaalkoodii ugu horreeyay tani markaas ayay ku guulaysan karaanoo taa waa taa. 2026 Cristiano Ronaldo iyo Messi World Cup waxay aadayaan iyagoo form fiican ku jira. Cristiano waa kaa saas u dhadhalinaya goolasha Sacuudiga, Messina waa kaa isagoo jooga MLS-ka gool fardhinaya. Hadda waa ka siisaka Messi 11 gool buu haystay, afar caawin. Yani dad badan waxay islahaayeen odayaasha iyagoo duq bay World Cup aadi doonaan, laakiin ha ku sirmina, weli odayaasha iyagoo kacsan bay halkaas aadayaan. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Messi oo toddobaadkan hat-trick soo dhaliyey, gaaray hat-trickiisii 61aad ee waayihiisa, haddana oo ah ninka banoonigaan isleenahay wax walbuu ka sameeyey. Asaga xataa afkiisa ka khayri wuxuu banooni waa ka qalanjibiyey, wax walbaan ku guulaystay dhahaya. Waxaa jira hal rikoor oo dhif iyo naadir ay tahay inuunu Messi samayn. Waxaanan ka baqayaa asoon samayn weligiisna kubadda cagta ka fadhiisan doono, maxaa yeelay rikoorkaas yacni waa aqaana Messi wuu ku adag yahay. Ilaa ibriga idaacadda soo akhrinayay 2000 waxaan sheeg sheegi jiray warkan iyo 16-dii iyo 17-dii aan sheeg sheegi jiray, ilaa iyo maanta sidaan joognaa. Waa sababta aan ku dhahay rikoorkan Messi asoon samayn ayuu ciyaaraha ka baxaya. Messi waa guulaystay, wax badan oo maqaarkan ka sameeyey, laakiin rikoorkan yani Messi oo aan ogahay awooddiisa wax kasta inuu samayn karo, rikoor baan ugu shakinayaa. Taasna waxay ku dhici kartaa darbadda ugu horeysaba goolka inuu ku dhaliyo. Hadduunu midaas samayna, weligii Messi rikoorkan asagoo joogin buu ka bixi doonaa. Dad badan waxay isleeyihiin armu World Cupkan ku sameeyaa imaa Maraykanka hadduu ka raaraadsan doono. Messi ma og tahay waa ninka daqiiqad walba kubadda cagta gool ka dhaliyey, daqiiqadda labaad, saddexaad, afaraad, shanaad ilaa daqiiqada 90aad gool uu ka dhaliyey. Ay daqiiqad kasta gool u dhaliyay Messi oo ciyaaraha ka mid ah. Soomaalida waxay yidhahdaan 90-ka saas leemaan leedahay adiga maqlino wariyaha 90-ka wax kee leemaan leedahay camal wariyaha 90-ka adiga ma soo taagnaani maqli jirta adiga. 90-ka daqiiqa ciyaarta loogu talagalay Messi daqiiqad kasta gool uu ka dhaliyay ilaa daqiiqada koowaad ciyaarta mooyaane. Daqiiqad koowaad ayuunu Messi weli gool ka dhalin. Marka daqiiqadaas Messi way dhibtay. Hadda fiiri, waxaa jira ciyaaryahano every daqiiqad gool ka dhaliyay kubadda cagta. Ha, way jiraan raggaas, daqiiqad koowaad ilaa iyo daqiiqada shanaad way jiraan. Cristiano Ronaldo waa xidig ugu horeeyay ee dhammaystira rikoorkan isagoo gool kasta dhaliyay daqiiqada koowaad iyo daqiiqada 90aad. Ronaldo hal daqiiqad uusan gool dhalin ma jirto. Ibrahimovic isna waa nin kaloo gaaray, Luis Suarez isna waa nin kaloo gaaray. Messi way u dhiman tahay daacaddii. Messi si uu rikoorkaas u gaarana oo saddexdaas nin ay sameeyeen, wuxuu inuu gool dhaliya daqiiqada koowaad. Beriyan waxaan arki jiray warbixin sheegaysa Messi daqiiqadaha koowaad waxaanu gool u dhalin karin baa lagu runtii. Daqiiqada ugu horeysa Messi kooxaha wuu fiiriyaa qaabkooda, saas isaga eeg eegaa, markuu taxliiliyo uu ogaado xaalkooda kadib uu ku fatahaa, uu gool ka dhadhaliyaa. Laakiin Messi yaa wallahi daqiiqad koowaad in kubad markii saan loo baaso jaf in odaga loo soo siinayo hore ka dhalinayo mooyaane, Messi way ku adag tahay daqiiqada. Ronaldo wuu haystaa kabtaas. Messi kow may Ronaldo 1 ilaa iyo 90 waa dhaliyey oo daqiiqad kastaba gool, laakiin Messi halkaa daqiiqo ayaa ku taaganoo. Marka labada oday World Cup ay aadayaan iyagoo qaab fiican ku jira. Xataa tababaraha oo Martinez Portugal wuxuu leeyahay ma arkayo lo calaamad tan mar Ronaldo Sacuudigu aaday inuu kubadiisa hoos u dhacday. Marka tababarahan Ronaldo kama rajayn doono oo tababarihii hore Ronaldo ku xumeeyay World Cup-kii ka horeeyay. Mar Ronaldo wuxuu rajaynayaa tababarahan inuusan ku xumeyn, laakiin tababarahan kuma xumeynayo oo aad ugu fiican ninkan wuu ciyaarsiiyaa. Haddana wuxuu leeyahay war Nasar dadka dhahaya markuu Ronaldo Sacuudiga aaday hoos buu u dhacay, waa Ronaldo oo caawa final ciyaari doona, yacni macnaa maalinta horteena final uu ciyaaraya, koobkii ugu horreysay Sacuudiga ku guuleysan doona hadduu badiyo finalka. Isbuuca dambe horyaalka ku guuleysan karaa oo hal guul oo isna uu jiraa, laba guul, laba koob asagoo wato World Cup ka imaan doona. Marka tababaraha oo Portugal wuxuu leeyahay waree Ronaldo weli hoos uma dhicin buru bandhigiisa, Ronaldo waa Ronaldo. Marka xulalku waxaa laga cabsanayaa Faransiis. Sacuudi waxaa arkay Ibrahim Konate oo dhahaya waxaanu haysanaa wuri xul aan caadi ahayn oo dhinac walba ka dhisan, xataa Camavinga laga tegay saacad ugu dambeeyay Kolo Muani. Marka laakiin Argentina waxay leeyihiin anagu weli waa gaanjeysanahay.
Waxaan arkayay kawaanlaha Lisandro Martinez, wuxuu yidhi: "Aniga ahaan koobka adduunka waxaan aadi doonaa," wuri, "innagoo u ciyaarayna sidaan koobka kusoo guulaysan, madaxayga isagoo ku jira yaa inaan waxba kusoo guulaysan, inagoo gaajaysan baan tegi doonaa. Inkastoo ogna waxaan soo qaadnay oo wax kasta kusoo guulaysanay, waxaan rabnaa," bay uu leeyahay, "inaan guulaysano gebi ahaan oon koobka soo qaadno." Yacni waxay rabaan in u dagaalamaan Messi. Hadduu Messi qaado koobkan adduunka, koob weyn waa laba koob. Pele saddex World Cup haysta, laba World Cup ay u noqon doontaa Messi. Dabcan reer Ronaldo dhulku ku jiidi doonaa. Marka reer Argentina dhan waxay u dagaalamayaan Messi, reer Portugal dhan waxay u dagaalamayaan Ronaldo, oo waxay rabaan World Cup inay siiyaan. Bruno kale wuxuu lahaa: "Ronaldo waa inaan si style ah aan ciyaaraha ugu fariisinaa oo koobka adduunka siinaa," buu lahaa. Belgiumkana waa ka ciyaartoogoodii maanta ay ku dhawaaqeen. Still De Bruyne wuu socdaa, Jeremy Doku ilaa iyo Romelu Lukaku, xitaa Leandro Trossard oo ah ninka Arsenal toddobaad dhaweyd goolka u dhaliyey guusha. Marka World Cup-ka waxa uu baasmayaa 11-ka June, wuxuu soo afjarmayaa 19-ka July. Waxaanu gudagelaynaa bishii ugu muhiimsaneed ee banooniga. 4 sano kadib Messi World Cup ku guulaystay, kii kalena June-tan soo socotuu bilaabmayaayo. Waana World Cup oo markii ugu horreysay taariikhda qaybta half timeka ee ciyaarta loo kala nasanayo ugu yaraan 25 daqiiqo socon doona ay ka heesi doonaan. Waa markii ugu horreysay taariikhda final World Cup in inta ciyaaryahanada nasiina ku maqan yihiin in hees laga qaado. Wataa loo doortay saacada ugu dambeeyay Shakira, Modena iyo wiilasha indhayarta u saaran tahay ee BTS-ka. Marka dhacdada ugu weyn ee dunida soo socoto, xilli saacada ugu dambeeyay Neuer aan arkayay xulka xataa in lagu daray. Sidoo kalena heshiis waxaa la siiyey Bayern Munich hal season ah, taasoo ka dhigaysa in Bayern Munich ninkan uu ku gaari doono 16 season. 13 Bundesliga buu la soo qaaday iyo laba Champions League buu la soo qaaday runtii ninka kaa. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.